Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalada iyo duqaymuhu ay socdaan. Waxaana lagu soo warramayaa in maanta dagaalka uu galay maalintii 636aad, ama haddii kale si kale loo dhigo 1 sano 8 bilood iyo 27 maalmood. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay weeraro kala duwan oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ku qaadeen militariga Israa'iil, iyadoo dhinaca Israa'iilna ay sii wado duqaynta lagu sifeeyey mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga. Tan iyo saaka hiirtii waaberi, ku dhowaad 40 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay. Waxaa ka mid ahaa 15 ku sugnaa goobaha gargaarka lagu qaybiyo oo Falastiiniyiinta ugu yeereen dabankii geerida. Inta aanan idiin soo gudbin militariga Israa'iil oo qirtay khasaar hor leh oo ciidankooda soo gaaray iyo dagaallo culus oo ka dhacay Khan Yunis iyo Trump oo ka hadlay go'aanka xabad joojinta ee laga sugaya Xamaas, aan ku hormarno falcelinta ka dhalatay dilka loo geysanayo dadka raashinka gargaarka doonanaya. Madaxii hore ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in ciidamo calooshad oo shaqaystayaal Maraykan ah ay dileen 550 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Gaza muddo bil gudaheeda, isagoo ku eedeeyey Golaha Yurub iyo Guddiga Midowga Yurub inay ka aamuseen dhacdooyinkan. Borrell ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: hal bil gudaheed 550 Falastiiniyiin ah oo gaajo la ildarnaa ayaa lagu dilay iyagoo isku dayaya inay helaan cunto ay ka doonteen meelaha loogu talagalay qaybinta raashinka, kuwaasi oo ay maalgeliyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyadoo loo marayo hay-adda gargaarka Gaza. Borrell waxa uu falkaasi ku tilmaamay waxa laga argagaxo, isagoo qoraalkiisa ku xusay eedeymo ka dhan ah Golaha Yurub iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo ku eedeeyey inaysan doonayn inay tallaabo ka qaadaan dembiyada ka socda Gaza. Isla wararka Qase, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay su'aal la xiriirtay mowqifka xarakada Xamaas ee ku saabsan heshiiska rasaas joojinta ee uu wado ee ku aadan Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in ay filayaan in jawaabta Xamaas ay caddaan doonto 24 saac gudahood. Xamaas ayaa war ay soo saartay fiidnimadii xalay waxay ku sheegtay in weli ay ku jirto la tashi ay la samaynayso hogaamiyaasha kooxaha kale ee Falastiiniyiinta iyo qaybaha bulshada, islamarkaasna ay ka go'an tahay in xal loo helo dagaalkan si buuxda, islamarkaasna sidii loo soo afjari lahaa ay tahay tan ay u taagan yihiin, gaar ahaan dhibaatada dadka reer Gaza ay haysata. Waa hagaag. Haddaba aynu eegna dhanka furimaha hore ee dagaalka. Ilawareedyo ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira subaxnimadii hore ee saaka in dhacdo amni ay ka dhacday waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, taasi oo keentay in diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil ay halkaasi ku degaan. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in isku dhacyo culus ay socdaan, kuwaasi oo ka aloosan aaggaasi, iyadoo la xusay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bilaabeen duqimo halkaasi ka socda, gaar ahaan goobtan lagu tilmaamay inay tahay goob uu ka dhacay shil amni. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in 3 saacadood kadib oo dhacdadan ay dhacday militarigu ay diideen in laga hadlo, waxaana warbaahinta lagu amray inaysan wax macluumaada bixin karin. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in rasaas culus laga maqlayo Khan Yunis, iyagoo ku tilmaamay warkii ay sii daayeen in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil halkaasi gantaalla ay ku rideen, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi iska horimaad culus uu ka dhacay, islamarkaasna ciidanka Israa'iil khasaare loogu geystay. War goor dhaweyta oo baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in diyaarada qumaatiga u kaca halkaasi goor dhaweyta ay ku degeen si ciidamada Israa'iil dhaawacooda halkaasi looga daabulo. War kale oo ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in sarkaal lagu magacaabo Yaariir Eliyahu oo 19 jira kana tirsanaa guutada injineeriyadda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka waqooyiga. Dagaalkan ayaa la sheegay xalay inuu dhacay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in militariga Israa'iil ay qirteen 72 askari oo ka mid ah ciidankooda dhexdooda inay iska dileen shilal kala duwan oo dhacay tanii markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka ee Marinka Qase ka bilowday dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, telefishinka Kanaal 14 ayaa ka soo xigta ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in weli ay ka go'an tahay qorshihiisa ah in Israa'iil ay madax bannaani ku soo rogto.
dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, macnaha Israa'iil inay si xooga u qaadato dhulkaasi. Daraasad ay daabacday jariiradda Maarif oo wararkan la xiriirta ayaa waxay muujisay in 25% Israa'iiliintu ay taageersan yihiin in la sii wado dhegaysiga dacwadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka dhanka ah, halka 23% ay qabaan in lagu dhameeyo heshiis dacwadeed ama cafis rasmi ah si uga fariisto arrimaha siyaasadda. Wararkan waa kuwii ugu dambeeyey ee dhanka Israa'iil iyo Marinka Qasa naga soo gaaraya. Waa tahay, wixii warar ah arrimahaasi ku soo kordhana intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa ama barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo. Waa tahay, xagga Ukraine aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in habeennimadii xalay Ruushka uu qaaday mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Ugu yaraan 28 qof ayaa dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray weeraro culus oo Ruushka uu ku qaaday gobollada dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka iyo kuwa siyaasadda ee dalkaasi. Weeraradan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo ay soo rideen ciidamada Ruushka, iyadoo la xaqiijiyey in shan qof lagu dilay gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine, halka 23 qof oo kale lagu dhaawacay caasimadda Kiev. Mas-uuliyiinta Kiev ayaa waxay sheegeen in magaaladan oo ay ku nool yihiin 3 milyuun oo qof in Ruushku saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday weeraro aad u culus, iyadoo la adeegsaday boqolaal diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, taasi oo keentay gubashada dhismayaal iyo gaadiid, waxyeello soo gaartay kaabayaasha tareennada iyo weliba dab ballaaran oo kacay. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in 14 ka mid ah dadka dhaawacmay loo qaaday cisbitaalada, isagoo intaasi ku daray in lix degmo oo ka tirsan 10-ka degmo ee ay ka kooban tahay magaalada caasimadda waxyeelo laga soo werinayo. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in seeriga digniinta ka bixiya weerarada cirka laga maqleeyey habeennimadii xalay ilaa iyo 8 saacadood oo xiriir ah deegaano kala duwan. Warbaahinta Ukraine ayaa sheegaysa in Ruushku uu ku duqeeyey Ukraine boqol, aan ku celiya halkan, waa 550 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn iyo 11 gantaal oo ay ku jiraan kuwa xawaaraha sare leh, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Kinzhal. Mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay xarun caafimaad oo ku taal degmada Horzeviski ee Kiev. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka uu ahaa garoonka dayuuradaha militariga ee Vasylkiv ee ku yaalla koonfurta magaalada Kiev ee caasimadda ah. Sidoo kale, shirkadda tareenada qaranka Ukraine ayaa sheegtay in weerarkii Ruushka uu khasaare u geystay kaabayaasha tareenada dhanka galbeed ee magaalada, taasi oo keentay hakad ku yimid socodkii gaadiidka dadweynaha. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo uu fashilmay dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu joojin lahaa dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday inuusan wax horumara ka gaarin dadaaladii xabad joojinta ee lagu doonayay in uu la gaaro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen habeennimadii xalay. Trump oo dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Wadahadalku wuxuu ahaa mid dheer, arrimo badan ayaynu ka wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd arrinta Iiraan. Sidoo kale waxaynu ka wada hadalnay dagaalka Ukraine. Kuma faraxsani in dagaalku uu sii socdo," ayuu yidhi. Geesta kale, aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa waxau ka shanqareeyey in Moscow aanay ka tanaasulayn yoolalka dagaalka Ukraine xilli cadaadis caalami ah uu ku sii kordhayo, iyadoo Maraykankuna uu hakiyey qaar ka mid ah hubkii uu siin jiray xukuumadda Kiev. Waa tahay, markan bal aynu eegno xaggaasi dalka Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada ammaanku ay dileen tobaneeyo maleeshiyaada. Warbaahinta waddanka Bakistan ayaa daboolka ka qaaday in la dilay 30 dagaalyahan oo isku dayey inay ka soo gudbaan xadka Afghanistan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii 16 askari oo Bakistaani ah lagu dilay weerar ismidaamin ah oo isla aaggaasi ka dhacay toddobaadkii hore. Ciidamada qalabka sida waxay muujiyeen xirfad sare oo ciidan, taasi horseeda in laga fogaado masiibo suurtagal ah, ayaa lagu yidhi war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada Bakistan, iyadoo intaasi lagu daray in sidoo kale hub badan, rasaas iyo walxaha qarxa la qabtay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Hindiya ay qayb ka tahay taageerada kooxaha hubaysan, iyadoo la sheegay in ragga la dilay ay ka tirsanaayeen Daalibaanka Bakistan ama kooxo la xiriira. Dilka dagaalyahanada ayaa ka dhacay gobolka Waziristan oo ku yaal xadka Afghanistan, halkaasi oo 16 askari oo Bakistaani ah lagu dilay Toddobaadkii hore weerar ismiidaamin ah oo ay sheegatay kooxda lagu magacaabo Taalibaanta Bakistan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ammaanay ciidamada amniga, waxaana uu sheegay inay ka hortageen isku dayo soo gudbidda dagaalyahanada, wuxuuna yidhi waxaa ka go'an ciidanka inay si buuxda u cirib tiraan dhammaanba noocyada argagixisada dalka ka jirta. Bayaan ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in Hindiya ay horinayso xagga jirnimada gudaha Bakistan ka jirta. Labada wadan ee dariska ah ee haysta hubka nuclearka ayaa si joogta ah isugu eedeeya taageerada kooxaha hubaysan.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.